Ururka mutadawiciinta ah ee odayaasha gobolka Saaxil ee magacooda loo yaqaano Daniyo Duco ayaa mas-uuliyiin ka socda waxa ay saaka xilli hore ay dhagax dhigeen dhismo cusub oo loogu talagalay in laga dhiso dugsiga farsamada gacanta iskuulka Dubur oo ku yaala degmada Sheekh, kaasi oo ay hore u dhiseen ururka odayaasha ee Daniyo Duco ee gobolka Saaxil. Aadan Cali Yuunis oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururkaasi Daniyo Duco ee odayaasha gobolka Saaxil iyo Aadan Jaamac Cabdilaahi iyo weliba xubno kale oo ka mid yahay Cali Bashiir ayaa ka hadlay dhagax dhiggaasi, iyaga oo sheegay inuu iskuulkani wax weyn uu ku soo kordhin doono aqoonta ardayda, iyada oo farsamada gacantu ay noqon doonto mid dhallinyaradu ay markiiba ka shaqo tagaan marka ay iskuulkaasi ka soo baxaan.
Waxaannu halkan ka dhagax dhigaynaa dugsi farsamo oo farsamada degdega ah oo aanu ugu tala gallay dhallinyarada waxbarashada aan fursadda u helin ee gobolka iyo deegaanka ku nool inaannu u samayno fursad ay ku shaqo tagaan farsamada gacanta, oo aannu isleenahay inta ugu wanaagsani waxa weeye inta yoomka lagu soo helo, hadday laydhka tahay, hadday biyaha tahay ama balamanka tahay, hadday decorationka tahay, hadday wastaada tahay, hadday nijaarada tahay, intaba. Waxaannu ka dhagax dhigaynaa dugsigii sekondariga ahaa ee boardingka ahaa ee Dubur, oo ka mid ahaa laba sekondari oo boarding ah oo Dan iyo Duco hore uga fulisay gobolka, waddadan bariga iyo waddada galbeedka, oo Dabeel Weyne iyo Dubur la kala yidhaahdo. Waxaannu ugu tala gallay ardayda, waxaan leeyahay dhallinyarada 70%-ka ah ee aanay u suurto gelin waxbarasho ama duruuftu u saamixi weyday, inaannu bal uga tagno fursad ay ku helaan ama ummadda ku dhex galaan ama ay waxay ku camal ku shaqo tagaan ay u helaan.
Waynu aragnaa midhodhalkii iskuulladii hore, kanna biidnillah inuu ka sii wacnaanayo. Waxaynu u baahannahay waa xilligii horumarka oo farsamada dadku ku shaqo tegaya magaalogalka weeye. Insha Allah bismillaahi kariim, sida ugu dhaqsaa badan baan u bilaabaynaa. Daniyo Duco waa nidaam horumarineed oo ku foogan wax dhis iyo waxqabsi. Ummadda kale ee Somaliland dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay danta guud iyo deegaanadanba inay nagala shaqeeyaan danta guud oo loo wada feeto danta guud.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa reer guura raac iyo adhi jir waa loo kala warramaa. Dadka qaar baa loo tusay Dan iyo Duco in dad ku danaystaan. Dan iyo Duco cidi kuma danaysato ee dadkay u daneeyaan oo jiilka cusub ee soo socda ayay u daneeyaan. Iskuulkan maanta ay dhagax dhigayaan wuxuu ka mid yahay iskuullada noociisa oo noocii ugu horreeyey ee la dhagax dhigo ee yacni reernimo wanaag loogu qabto. Waxaan filayaa beelaha kalena inay kaga dayan doonaan. Iskuulkan iminka waxaa ka baxay ilaa 105 arday, ilaa 110 arday. Sanadkii dhaweyta wuxuu ahaa grade A+ buu ku baasay. 64kii arday ee ugu sarreeyey 46 ba ahaa. Labadan 64 kuma ahaayeen A+.
Wuxuu iskuulku ku aflaxaa laba arrin buu ku aflaxay. Guddidaa Dan iyo Duco waa lagu aflaxay, wax weyn bay qabteen. Macallimiinta joogta ee iskuullada dhigtayna hambalyaan u jeedinaya meel kastay joogaanba, hadday labada iskuul bay yihiin. Tacab waxaa galaa odayaashu way keeneen, way ku tabceen dhigashadii labada guusha waa la leeyahay Dan iyo Duco.
Iskuulka Dubur Salwa Sabaax, marka horeysa halkan waxaan mahad ballaadhan ballaadhan uga jeedinayaa guddida dhammaan Dan iyo Duco. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa maamulkayaga.
Dugsigan Dan iyo Duco ha ku baxo, laakiin waxaan markhaati ka ahay in gobollada oo dhan looga yimaado, ilaa Laascaanood, Kililka Shanaad baa laga yimaadaa, Goldogob baa jooga, Burcaa joogta, Berbera joogta, Hargeysaa laga yimaadaa. Boardingkaasaa lasoo eexaysanaya. Tacliintiisina waa taa muuqata. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax ka geysatay iyo nimanka u dhabar adayga ee hawshaa wada, khayr Allah idin siiya baanu leeyahay.
Intaasi kadibna Injineer Maxamed Haybe Nuux oo ah injineerka isagoo hore iskuulkan u dhisay, haddana gacanta ku haya nashqadaynta dhismahan cusub ee institute-ka, ayaa isaguna sheegay iskuulkan cusub ee institute-ka ah ee lagu daray iskuulka Dubur inay wax badan ka faa'iidaysan doonaan dhallinyaradu.
Waxa ay odayaashii Dan iyo Duco ama guddidii Dan iyo Duco ay ka samaynayaan school technical Technical ah oo farsamadii gacanta ah. Waxaa reer Somaliland maanta u ooman tahay runtii, haddaynu run doonayno, waa farsamadii gacanta. Theory-gii iyo waxyaabihii dee maaragtay cilmiyadii kale, jaamacadihii kale aad bay noogu badan yihiin. Ardaydeenni gidaaraday wada tuman yihiin wixii jaamacadaha ka soo baxay. Meel allaaliya meelaynu shaqo ugu hayno iyo qorsho aynoo hayno alaankaa ma jiraan. Awoodda dowladduna way iska yartay, qorsho uma hayso. Waxaa ka dhaca waa ogtihiin in dadka qaar ay yidhaahdaan carruurtaydii baa meel la geyn waaye. Dadka haddaynu farsamada gacanta bari lahayn, dee way wada shaqo tegi lahaayeen. Iminka tusaale ahaan DP World, kambaniga DP World la yidhaahdo ee dekedda qabsaday, wax allaaliya wixii hore u joogi jiray, dekedda joogi jiray, wixii aan farsamo yaqaan ahayn kadinkay ka baxayaan, kadinkay ka baxayaan. Laakiin dadka aynu halkaa maanta ka soo saarno ee farsamada gacanta aynu barno ayaa u shaqo tegi karaa, waayo wixii ay ku shaqaysanayeen bay aynu baraynaa.
Ugu dambayntii, mas-uuliyiintan ka socday ururka Daniyo Duco ee horumarinta gobolka Saaxil waxa ay kormeereen galaasada ay ardaydu ku jirto, halkaasi oo ardaydu ay u soo gudbiyeen waxyaabaha ay ka cabanayaan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.